Isku soo noqod wacna qaarta meel wajigtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan oo u dhexeysa Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain. Ciyaarta ka socota garoonka caanka ee Parc des Princes. Paris Saint-Germain qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray, iyagoo gool loogu hogaaminayo lugtii horena iskale ee Edinburgh lagu soo garaacay. 50 daqiiqo Mats Hummels ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0, Dortmundna hogaanka u dhiibay, aggregate-kana ka dhigay 2-0, mid ay ku hogaaminayso kooxda kasoo safartay wadanka Germany ee Borussia Dortmund. Dortmund tan iyo 2013 ayay doonayaan final inay gaaraan tartanka Champions League. Xilli ciyaareedkaasna Bayern Munchen ayaa finalka la ciyaareen, markaana nasiib daro waa looga guuleystay. Marco Reus maku soo gabagabay doonaa ka tegitaankiisa kooxda Borussia Dortmund koobka Champions League? Habeen dambana ciyaar adag ayaa jirta Bernabeu, laakiin caawa Dortmund ayaa haatan ugu cadcad inay u gudubto finalka, lugna lasii gashay, walow Paris Saint-Germain gurigeeda la joogo, wax walbana isbedeli karaan, ciyaartuna ay haatan socoto 55 daqiiqo oo keliya. Marka nimanku gool ayaa lagu leeyahay, Mats Hummels ayaana madax ugu shubay kubad koorna ka timid, ayuu yiri Donnarumma, maxaa ka bedeli kartaa madaxan? Haddaa qaban karto bal qabo. Ciyaartu waa 1-0, aggregate-kuna waa 2-0. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo saar.